Wasiirka Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Horumarinta Kheyraadka Badda Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, agaasime waaxeedyo ka socday wasaaradda kalluumeysiga, mas'uuliyiinta wasaaradda kalluumeysiga gobolka Saaxil, maamulka gobolka, kuwa degmada Berbera ayaa maanta daahfuray munaasabadda diiwaangelinta kalluumaysatada iyo gaadiidkooda oo ka dhacday magaalada Berbera. Munaasabaddan ayaa waxaa sidoo kale ku sugnaa kalluumaysatada kala duwan ee ka ganacsata kalluunka, waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda kalluumaysiga ee gobolka Saaxil iyo mas'uuliyiin ka socday wasaaradda kalluumaysiga iyo weliba madaxdii kala duwanaa ee ka soo qayb gashay kulankaasi, kuwaasoo ku dheeraaday muhiimadda uu leeyahay kulankani.
Leegli uu yahay waxa weeye daahfurka diiwaangelinta kalluumaysatada iyo gaadiidka badda ee kalluunka. Sidaan ognahay, waxaa la doonaya in dubahabeyn iyo dubuqaabeyn lagu sameeyo iskaashatooyinka iyo kalluumaysatada iyo gaadiidka intaba, si loo helo wax soo saar kalluun oo dalka dhammaantii la wada gaadhsiiyo. Waxaa kaloo maanta wafdiga uu wasiirku hogaaminaya halkan u marayaan xoogaal noqosho xaaladda guud ee kalluumaysatada gobolka iyo guud ahaan dalka oo dhan.
Runtii waxa weeyaan barnaamijkan aan wadnaa waa daahfurka diiwaangelinta gaadiidka badda iyo iskaashatooyinka, wuxuuna ka dhacayaa dalka Somaliland oo dhan. Waxa weeyaan waxaa loogu wasiirku waxaa u heelan yahay ama wasaaradda kalluumaysiga iyo horumarinta xeebuhu waxay u heelan tahay sidii loo horumarin lahaa bulshada reer Somaliland ee degan xeebaha.
Maadaama wakhti badan ka soo wareegay, kalluumaysatadu badatay, doonyuhu bateen, waxay wasaaraddu u aragtay inay muhiim tahay, lagama maarmaan tahay in dib shaqadaa dib loo cusboonaysiiyo oo ciddii cusub ee intaa badda kusoo biirtana kaadhkeedii la siiyo, doonyahana dib, inkastoo diiwaangelintu doonyuhu inoo socotay, haddana iyagana dib systemkaa loo eego oo system casriya oo gobol ilaa xarun wasaaraddu kaga shaqaynayso loo sameeyo haddii la yiraahdo.
Aynu kaga qayb gelayno daafurka diiwaangelinta laashashka kalluumaysiga ee gobolka Saaxil iyo kuwa gobollada kaleba. Runtii waa arrin aada u muhiima in la diiwaan geliyo gaadiidka oo lambar loo sameeyo, registration, oo sumad loo sameeyo. Adduunyada waxaan sumad lahayn ma socdaan. Haddii sumad laga waayo gaadiidka badda marayana khatarteeday leedahay, dhibteeda dhib bay la kulmaan. Markii ugu horreysay la diiwaan geliyey doonyaha kalluumaysigaa waxay ahayd 2007-dii meelahaas bay ahayd. Anigaa diiwaan geliyey oo gacanteeda ku lambariyey.
Waxaa loo baahanya inaan isku xidhnaano guud ahaan iyo gaar ahaanba, annaguna boolis ahaan, maadaama ood kalluunka ood badda galaysaan, inaad nagala qayb gashaan xagga amniga. Wax kasta ood la kulantaan, xidhiidhkeennu kalluumaysatada iyo booliskuna aan isku xidhnaano, taasoon wadna howlaheeda inaan muddo dhaweynta kulannay oon si fiican uga wada hadalnay kalluumaysatada, mas'uuliyiinta, inaan iska kaashanno wixii amni ah gaar ahaan iyo guud ahaanba. Waxaan leeyahay anoo idin mahad celinaya.
Madashan wasiirka wasaaradda kalluumaysigu waynu ogsoonahay muddadii yareeduu xilka hayey, haddana waxaynu aragnaa dadaalka iyo isku kulanka iyo iskaashiga uu maanta iyo maalmihii hore ee gobolka Saaxil ku soo noqnoqonayeyba ka muuqda. Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga oo ah saaxiib dhow aanu nahay, nin daayara, waxaan ku ogay karti fara badan iyo daacadnimo fara.
Kalluumaysiga iyo horumarinta xeebaha oo runtii muddadii uu joogay howl wacan ka qabtay wasaaradda, isagoo ay tahay halka uu ka bilaabayna Berbera, runtii ay ahaydna inuu ka bilaabay. Intii uu joogayna dhowr barnaamij ka fuliyey gobolkan Saaxil. Maantana halkan uu inoogu daahfurayo barnaamijka lagu diiwaangelinayo kalluumaysatada iyo gaadiidka badda ee ay lagu kalluumaysto, kaasoo runtii qorshaha wasaaradda wax badan ka tari doona. Maxaa yeelay marka la ogaado maxaynu haysanaa xoog geli kara badda oo soo kalluumayn kara, maxaynu haysanaa gaadiidaynu ku kalluumaysan karno, ayaynu qiyaasi karnaa halkii aynu hiigsanaynay maxay naga dhiman.
Haddaan nahay maamulka iyo haddaan nahay shacabka reer Berbere dhammaantoodba, oo aynu wada dareemaynaa isbeddelka baaxadda leh ee ku yimi intii wasiirka inoo yimi dhaqdhaqaaqa wasaaradda horumarinta kheyraadka kalluumaysiga ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka waxaan leenahay Allah ku barakeeyo.
Sidaad u dhaqaajisay, baddu ma fadhiisato, baddu way laba bogleysaa, waa mawjo sii socota iyo mawjo soo socotaa. Waxay u baahan tahay wasiir sidaana u sii raacaa, sidaana u soo raacaa. Wasiirkiina wayna haynaayo, aada iyo aad baan ugu faraxsannahay. Wax weyn baynu dareemaynaa. Kulamada inta leego hore ma dhicdhici jirin, dhaqdhaqaaqa iyo danayntaa bulshada la danaynayaana hore ma u jirin. Waxaan leenahay aynu ka faa'iidaysano.
Barnaamijkan maanta aanu nimidnay daafurkiisa magaalada Berbera wuxuu daaran yahay diiwaangelinta kalluumaysatada degmada Berbera ama gobolka Saaxil iyo gaadiidka badda. Barnaamijkan aan maanta ka daafuraynaa degmada Berbera ama gobolka Saaxil wuxuu ka furmay dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland ee ku teedsan xeebta, iyadoo barnaamijkani qorshihiisu uu yahay sidii aan u diiwaan gelin lahay kalluumaysatada badda gala ee kalluunka soo saara, gaadiidka badda gala ee lagu shaqeeyo loo adeegsado kalluumaysiga, iyo kalluumaysatada ka ganacsada ee suuqyada ku iibiya kalluunka. Intaasuu daaran yahay barnaamijkan daafurkiisu.
Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda horumarinta kalluumaysiga iyo kheyraadka badda, Maxamuud Warsame Jaamac, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu halkaasi ku soo bandhigay qorshayaalka wasaarad ahaan ay damacsan yihiin inay u qabtaan kalluumaysatada kala duwan ee Somaliland.
Mashruuca daahfurka diiwaangelinta kalluumaysatada iyo gaadiidka badda. Wasaaradda kalluumaysiga iyo magaalada Berbera iyo magaalooyinka kale xeebaha lihiba waxa weeyaan waa walaalo. Xudunta kalluumaysiga dalkuna waa magaalada Berbera. Sidaa awgeed maanta guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland waxaa si rasmiya uga socda diiwaangelinta kalluumaysatada iyo gaadiidka kalluumaysiga. Waxay u qaybsan tahay laba qaybood. Qaybta koowaad waxa weeyaan magaalooyinka iyo gobollada xeebaha leh oo la diiwaan gelinayo kalluumaysatada iyo gaadiidkoodaba. Magaalooyinka kale ee dalka ee aan xeebaha lahayna waxaa la diiwaan gelinayaa dadka ka ganacsada kalluumaysiga. Ujeeddada aynu ka leenahayna waxa weeyaan saddex qorshe. Qodobka koowaad waxa weeyaan inaynu naqaano oo aynu xaqiijinno tirada rasmigaa ee kalluumaysatada Jamhuuriyadda Somaliland ku nool. Marka labaad, inaynu si rasmiya u aqoonsanno gaadiidka badda ay kalluumaysatadeedu leedahay. Marka labaad waxa weeyaan inaynu ogaano oo xaqiijinno kalluumaysatada Jamhuuriyadda Somaliland iyo gaadiidkoodu marka laysu geeyo kalluun intee leeg bay dalka u soo saari karaan maalintii iyo bishii iyo sanadkii. Mar saddexaadka waxaanu uga gol leenahay inaanu ku ogaano waxaanu ka wasaarad ahaan u shaqaynaynaa oo aanu u maqannahay oo aanu mas-uul ka nahay waa kalluumaysatada. Haddii aanad garanayn dadka aad u shaqaynayso tiradooda iyo tayadooda iyo tilmaamahooda, sidee baad ugu shaqaynay, sidee baad se wax ugu qaybinaysaa? Si aanu taa meesha uga saarno, waxaanu doonaynaa oo diiwaangelintan u samaynaynaa inaanu ka jawaabi karno markaanu mashaariic u baadi doonno, aanu nidhaahno gobolka Saaxil waxaa jooga intaasoo kalluumayste oo soo saari kara kalluun cadadkaa leh, waxay u baahan yihiin intaasoo tababara, intaasoo xirfada, intaasoo qalaba. Sidaas si lamida ayaynu ogaanaynaa gobollada kale. Waxaan ogaanaynaa markaan ogaano magaalooyinka aan xeebaha lahayn ganacsatada kalluunka ee ku nool imise suuq bay u baahan yihiin. Kalluun kasta oo la soo saaro haddaan suuq loo helin, kalluumaystuhu badduu ka soo saarayaa, u ooli maayo, wuu qubayaa. Waa inuu iibiyo suuq u helo. Annagoo taa meesha ka saaraynaa, waxaanu diyaarinay aanu muddooyinka dambe ku howlanayn inaanu suuqyadii kalluumaysiga ka hirgelinno magaalooyinka iyo degmooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland.